Qofka markaa aadan garanayn oo taleefanka kaa soo waco, aamus, adigu ha ku hor bilaabin. Halow, yaa waaye hadhihi, hore ha kala boodin. Codkaadaa la rabaa in la qabsado. Taleefan cusub hadduu ku soo waco oo aadan garanayn, ha isku qaban. Waxaad waayi kartaa haddii aad qabatid taleefankaas xubinkaada taranka ah, timaha kaa buubi kara, horaadadaadaad waayi kartaa. Haddaad joogtid dalka Kenya, haddii aadan adkaarta iyo xirsixirka aadan isku ogaan oo aadan joogtayn habeen iyo maalin, wixii aad aragto aad la kulantid, naftaada mooyaane cid kale ha dagaalin. Maalmihii lasoo dhaafay aad iyo aad waxaa looga hadalhayay magaalada Mombaasa ee dalka Kenya ka mid ah in qof dhabarka uu kaa taabto ama uu ku salaamo aadan garanayn. Sidaa markuu kuu taabto ama aad uu kuu salaamo, isla markii inaad xubinka tarankaa waayeysid. Rag iyo dumar xubinkii tarankaa ku cararaya. Taleefan baa hebel laga jeebtoogay ama laga dhacaa la maqli jiray. Maanta waxaa Kenya laga hadalhayaa xubinkii taranka qofku lahaa ama timihiisii ayaa laga jeebtoogay oo ku dhex cararay oo la waayay. Timihii baa ka buubay, gabadhii naasihii baa la waayey. Qof markuu salaamo ama taleefan, dhabarka taabashadii waa soo dhaaftay, salaantiina waa soo dhaaftay. Taleefan laysku soo dirayo, lambar baa ku soo wacaya aadan garanayn. Marba haddaa saa u qabatid, khalaas. Haddaa lambarka ka jawaabi weydid, message baa lagu soo diraya. Messageka haddaa akhrisatid, khalaas. Xitaa dowladda Kenya, booliska Mombasa inay ka hadlaan bay gaarta arrintii, oo wuxuu taliyihii booliska yidhi: waxaanu arki jirnay dad baa la sixray iyo hebel baa la sixray iyo waanu maqli jirnay, laakiin teknolojiyadda noocaana teleefon layska soo wacayo xubinkii taranka qofka ku waayayo waa teknolojiyad aana gaarin, buu yidhi. Arrintaa markii sida loo lahaa waa iska arrin propaganda iyo waxyaalo ah, waaba soo gudubtayba, dhulkii Soomaaliyeed bay timi. Dadkii kale ee Kenyaanka ahaa xataa waa hadal hayaa. Dhulkii Soomaalida Gaarisa laga soo sheegayaa, Ceel Waaq baa laga soo sheegayaa. Dad waxaa la arkay xataa la quraan saaraya. Nin la yidhi xubinkiisa taranka ah ayuu saa ku waayo la quraan saaraya, muuqaalada qaar lasoo gudbiyey ay la arkay. Indha sarcaad iyo sixir heerkii ugu dambeeyey maraya ayaa maanta adduunka ka jira. Adkaartaada subaxa iyo tii galabka, tii lagu seexanayay, tii musqusha lagu geliyey, tii suuqa lagu aadayey, haddaadan isku ogaan oo aadan akhrisan, meel cidlaa waxaad u taallaa khataro hadba casriga jira la socda. Sida adduunyadu u tatawurayso, u horumarayso, ayaa howlahana u tatawurayaan, u horumarayaan. Maantana sixirka adduunka wuxuu gaaray heer laga dhigaba inuu ka mid yahayba culumta caadiga ee la barto. Meel walba waaba la xayisiiyaaba, boorar buu leeyahay. Xataa Kenya boorar bay leeyihiin. Doctor hebel buu ku qoranayaa, waraaqihii tiirarku ugu dhegan yahay, wuxuu qabto meeshaas oo dhakhtar hebel meel buu imaanayaa, waxaasuu qabanayaa, daawadaas iyo qalliinkaasuu fulinaya, soo lama yiraahdo. Kenya saaxirka meel baa waraaqiisa uu ku dhegsanayaa, wuxuu qabtana hoos buu ku sharaxaya. Alle muxuu leeyahay? Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Qadarka Ilaahay qofuu si gooniya ugu fulaya mooyaane, dadku ayagaa inta badan isdayacaya. Waxyaalahana markay soo baxaana cabsi badan bay dareemayaan. Maxay u cabsanayaan? Iimaankii waa daciif, diintii sidii la rabo lagu dhaqmi mayo. Bal codadkan ila dhegaysta. Aniga markii hore ay arrintu soo baxday arrin iska propagandaan moodayay, laakiin hadda waxaan ku dhowahay inaan rumaystay. Sidaa darteed taxadara oo isilaaliya.
Ceelwaaq hadda waxaa laga soo sheegay gabar hataa iyo telefoon halow markii la dhahay, halow ay dhahda, telefoonke timbahana waa ka buubeen, naasihiina waa la waay, hoostana waa la waayaa la dhahay, balastay noqotay.
Codka aad maqlaysaan waa haweeney, waxay ka hadlaysaa qadiyadan inay Ceel Waaq ka dhacday. Allahu aclam, Ilaahay baa naga garanaya cilmiga arrintaas iyo xaqiiqadeeda, laakiin dadku waxay sheegaan waxbaa ka jira. Warkii horena war soo dhaaf. Soomaaliduna waxay dhahaan libaax alamtara soo dhaaf. Maamadan oo keliya ama hooyadan ama qofkan haweeneyda hadlaya oo keliya ma ahan. Dhegayse asna codkan waa nin asna.
Yaa telefoon soo dhacay, lambarka bilaabana 0705.
Haye.
Lambarka markuu qabtay, halow buu dhahay. Haweenka taranka si suu noogu sheegay tan muxuuna dhahay marka telefoonka qabtay. Yaa jarraca i qabatay jirka oo dhan, yaa wax igu diray. After 5 minutes adi xubinka taranka yaa ku cararay.
Ninka hadlaya la wareysanayo, ninkii arrinta ku dhacday buu ka warramaya. Intaasoo dad ma brobaganda iyo been bay isku raaci karaan? Qofkii markii lasoo waco ama maasidka loo soo diro u akhriyo, jirkiisa waxbaa ku yaacaya ama wuu gariirayaa. Qofkii marka xanuun baa ku habsanaya, wuu xanuunsanaya. Markuu isfiiriyaba maba lahanba.
Magaalada Gaarisa oo iyadu dee magaaladii culimada iyo magaaladii maaragtay cilmiga diiniga aad iyo aad ugu weyn magaalooyinka arrimahaas ay ka mid tahay, ayaa asna codkan ama arrintaani ay ka timid oo lagu arkay oo nin sheikha oo goob waxbarasho oo diiniya markaas la yiraahdo Macaarif macalinka ah ayaa wuxuu ka sheekeynaya inuu indhihiisa ku arkay, qur-aanna ay ku akhriyeen ninkii arrintaa ku dhacday. Markaan waxaan aaminay arrintu inay wax ka jiraan.
Wixii aan maqlaynay ee ahaa rag baa xubinka taran laga xaday, dumar baa wax laga xaday, asagoo xaqiiqo ah ee waxaa nala wadaagaya sheekh aan ku kalsoonahay oo ka mid ah culummada Gaariso. Qofkii garanaya wuu garanaya, waa Sheekh Ibraahim Iskabule ama Sheekh Shariif ee dadka u garanayaan, oo macadka Macaarif macalinka ah. Arrintani arday ka mid ah ardada macadkul Macaarif ee Gaarisa ku yaala ayay qabsatay xale. Kadib markii la soo wacay telefoonka muusan ka jawaabin, message baa loo soo diray, messageka ayuu akhriyey. Kadib wuxuu bilaabay inuu gariiro, uu jareeyo. Wadaad ag jooga ee qur-aan ku bilaabay. Kadibna waxaa loola caray masaajidka Quwa, halkaasaa ilaa subaxi lagala tacaalayay. Hadda xaaladiisa way yardegan tahay oo si hore way dhaantaa, xubinkan uu usoo noqday. Bal marka hore sheekha codkiisa ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa forumkan iyo multaqahan dadka ku jira oo ay u horeeyaan macalimiinta iyo dakaatirada iyo culimada iyo ducaadda iyo dhammaan ardada. Bacda salaam, waxa weeye waxaan kusoo hadlay waayadan waxaa la sheegayay in waxaa weeye la isa soo wacayo, kadibna ninka waxaa weeye dakarkiiba uu waayahay. Horta adkaarta hala badsado, arrintaana xaqiiqo weeyaan. Maanta wiil ka mid a xalay aan dhaho, wiil ka mid a ardada Almacaarif qolyo soo waceen, qolyihii barnaamijkaa sixirkaa samaynahayay kamuunan qabanin. Kadib message bay usoo direen, messagekiibuu akhriyey. Furitaankii messageka uu furahayeyba wuxuu bilaabay gariig iyo cabsi inay ku furanto. Kadibna farjigiibaa ku noqday oo baaba'ay, dakarkiibaa baaba'ay isagoo dhanba. Isla markii hawsha ay ku bilaabataba markaa qur-aan wadaad baa la joogay, qur-aan baa lagu bilaabay. Kadib xanuun daran buu maray. Xalay waxaa la aadiyey marka ilaa saaka masaajidka Quba, halkaasaa qur-aan badan lagu saaray. Hadda xaalkiisu wuu yaraha degan yahay, ma aragtay, dakarkiina waa usoo laabtay. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa waxaan u sheegaya waxa weeyaan hawshaa haddee hawl aad u socoto weeyaan. Adkaarulmasaa'i wasabaaxi, dadku waa culimo, afka ha lagu hayo.
Cajiib wey wallaahi, waa arrin cajiib ah. Talow qofkaas haddii xubinkii uu waayo ama uu ku cararo, seeba u kaadinayaa? Mise waqti kaadii ay ku qabataba ma la gaarinba? Arrimahani way dhici karaan, waa suurtagal. Adduunyadan hadda aad arkaysaan waxaaba suurtagal laga dhigay adduunkii maantay qof dunida meesha ugu fog jooga inuu taleefontu kaa soo waco, isla hadashaan oo codkiinu ismaqlaa. Ilaa fiilo kuma xariirsana moogta, waa aalad cilmiyeed oo la keeno dadka laiskugu xiriiriya. Waxaanoo dhan waaba shayaad. Xataa ayaga lagu leeyahay muuqaalada lagu sameynayo jin baa laftigiisa ku dhex jiraba. Jinba waa aalad jin waay, waa wax jin ku dhex jira waay. Ha u malaynina wax cilmi oo caadi inta laska keenay yacni dadka ay ku horumarayaan ma ahan. Maantay adduunyada bini'aadanka ku nool iyo jinku say isu dhex galeen, taariikhda bini'aadanka adduunyada inta jirtay say isu dhex galaan oo maanta say isu dhex galaan ka badani ma jirto. Si xooga ayay jin iyo insi maanta isu wada shaqaystaan, isu dhex galeen. Aaladahan tiknolojiyadana ugu badan. Marka way dhici kartaa intaasoo dad aad aragteen walaalayaal, macquul maahan been inay isku raacaan. Weliba fariintan hadda ka timid Gaarisa markaan arkaan anigu arrinta aaminayba, taasaa igu kaliftay xataa muuqaalkan inaan sameeyo oo aan dhaho Soomaaliya is ilaaliya, adkeyrtiina ku dadaala. Waad ogeydeen xataa hore macruuf bay u ahayd toonka oo kale ama Nairobi markaad joogtay toonka ama magaalada hoose aad ka yeelatid dan aad tagtid, dadka qaar inta la taabto baa miirku ka tegaya, wuu iska istaagaa. Ninkii wax taabtay qofku uu baaranaya, teleefonku kala baxaya, lacagtuu kala baxaya. Qofkii hadhow cabaarsu u taagan yahay ama uu miyirka uga maqan yahay, qofkiina alaabtii u qaatay oo dee cid galay, qofkii miyirka usoo noqonaya uu istaataabanaya, teleefonkii ma lahan, lacagtii uu rabay inuu adeeg kusoo gato ma lahan. Taana waa qayb ka mid a tan iyo taa maxay ku kala duwan tahay? Waxay ku kala duwan tahay ma jirto. Waa indhasarcaadka, waa sixirka. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum, soo Ilaahay ma dhihin dadka indhahooday sixreen oo cabsi geliyeen? Waa sidii oo kale tii baa taagan. Wa jaauu bisixrin cadiim, sixir weyn bay la imaadeen buu Ilaahay yidhi. Laakiin qofku markuu Ilaahay diintiisa xarigeeda haysto oo isku xirsixirayo adkaartii iyo ducooyinkii iyo dhufaysyadii Alla noo jideeyey, rasuulkiisa Alla noogu soo dhiibay, wabatala maa kaanuu yacmaluun, fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun. Wixii loo sameeyey ama la sameeyey waa burayaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo Ilaahay xaggiisa awood iyo taageero ka haysta, markii saaxiriintu hor imaadeen oo bahasha dhaqdhaqaajiyeen, cabsi buu dareemay. Ilahay wuxuu yidhi laa takhaf Saa darteed anna waxaan leeyahay laa takhaafuu, ha cabsanina. Marba haddaa aayatul kursi isku xirsan, adkaarta subaxa aad tiraahday bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Saddex jeer subax haddaad tirahday, galabtina tirahday, nebigu wuxuu yidhi wax ku dhibi karaa ma jiraan, wax ku dhibi kara ilaa mar Ilaahay intuu qadarka rabo inuu Ilaahay kugu socodsiiyo, waa lagu ilowsin karaa, lagu ilowsin karaa. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma khalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma khalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma khalaq. Aad saddex jeer tidhaahdid. Acuudu bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Aad saddex jeer tidhaahdid. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati shayaatiini wa an yaxduruun. Adkaarta isku xirsi xirno, tii subixii tii galabtii, u fiirsada inay khatartu badan tahay idin sheegaya. Ilaahay rasuulkii waxay og yihiin khatarta nagu haraaraysan. Waxaanad ku fahmaysaa, waxaa lagu yidhi markaad guriga ka baxaysid adkaarta akhri. Waxaa lagu yidhi markaad guriga kusoo noqonaysid adkaarta akhri. Waxaa lagu yidhi markaad musqusha gelaysid intaa akhri, markaad musqusha ka soo baxaysid intaa akhri, dharka markaad xiranaysid intaa akhri, dharka markaad siibaysid intaa akhri, dhar cusub markaad soo gadanayso xiranaysid intaa akhri, markaad seexanaysid intaa akhri, markaad soo toostid intaa akhri, markaad cuntaynaysid intaa akhri, suuqa markaad aadaysid intaa akhri, safar markaad aadaysid intaa akhri. Ma isweydiisa intaasoo tilaabo tilaabo Alla iyo rasuul maxay noola socdaan? Khatarta kugu gaadaan yacni agtaada ah ba Ilaahay rasuulkiisa ogyihi. Guri markaa ka baxaysid, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inni acuudu bika an adila aw adalla aw azilla aw azalla aw adlama aw adlama aw ajhala aw ujhala calay. Shayaadiintii irta kugu sugaysa rabay inay noloshaada qarribaan way kuu banaynayaan. Warkan ma geli karno, qofkan meel aan ka galna ma hayno, waa la kaafiyey, waana la hanuuniyey, waana la toosiyey, arrintiisu ugu dubarantahay, awoodu male naga keena meel kale. Annaga is dayacnay. Marka dhibka maanta annaga waxaan aan ka sheeganayna dhibba mushkilada annaga isku dayacnay. Markay nagu dhaceenna annaga meelo kale aadnay, dhakhtarkan ka daba wareegkan ka daba. Markaan soo quusanno soo rafaadnaan leenahay bal qur-aanka, qur-aanka. Markii horeba fastiba qur-aanka maana abaarinba, leanna qur-aanku waa daawo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara, walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Arrinkan marka arrin hadda soo ifbaxaya wey, arrin meelo badan ka soo gaaraya wey. Mombaasa usbuucii hore ka soo bilaabmay, waxaa la moodaya propaganda. Ceel Waaq buu joogaa, meeqa isku jiraan, Gaarisuu jooga laga soo sheegaya, meelo kalea laga soo sheegaya. Maanta khuraafaadka iyo sixirka iyo shayaadiinta iyo shacwadada iyo dhibaatooyinkan suuq bay yeesheen, kastan badan bayna yeesheen. Maxaa kaa badbaadin kara? Maxaa ku samata baxaysaa? Ilaahay kelimaadkiisa subxaana wa tacaala. Kuwaasi qof ay isku xirsixiray, qof baqara akhristay, wallaahi baan ku dhaartay cifriidkan ugu madax adag shayaadiinta ee 100,000 oo sano jira kaba soo qaad. Shayaadiinu dhan hadday soo kaalmaysadaan jinkooda iyo insigooda, wax ay kaa qaadi karaan ma jiraan. Ilaahayna wuxuu yidhi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Cid kuma asiibi karaanoo arrinta ay samaynayaan ilaa Ilaahay inuu idmo mooyaane, oo xikmad markaas oo Ilaahay uu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Raggii oo keliya arrintan ma haysato, dumarkii maamadii hadda waad arkayseen, timi baa gabadha ka buubay, horaadadeedii waa la waayey, xubinkeyga tamarka waa malaasmay ayay leedahay. Ceel Waaq baa laga soo sheegaya. Halkan Gaarisana culimmadii warkaa saasay leeyihiin, oo waaba la quraan saaray, masaajidka Qubaaba lagu quraan saarayba. Kadibna ardaygii ama arrintaa ninkii ku dhacday waa usoo noqday xubinkiisa taranka. Marka hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo. Khatarta adduunka maanta ka jirta aad bay u weyn tahay. Jinkii iyo insigii iyo shayaadiintiina maantay say isu dhex galeen, waqti isku dhex galeen, sidaa iskugu dhex galeen horey uma dhicin. Wax walba teknolojiyaddana way ugu badan tahay. Marka hala is ilaaliyo insha Allahu tacaala. Mararka qaarkood waxaa ku soo wacaya lambar aadan aqoon, waad qabanaysaa, wuu aamusaya. Talaan ku siinaya, qofka markaa aadan garanayn oo taleefanka kaa soo waco, aamus, adigu ha ku hor bilaabin halow yaa waaye hadhihi, hore ha kala boodin. Codkaadaa la rabaa in la qabsado, meelahana waa laska taleefon waa laska sixiraa. Aamus ilaa uu hadlayo, adoo weliba dhahaya acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, bismi illah, allahu akbar, hoos ka dhahaya.
Caynu nadarat faxtaraqat faasaabaha icsaarun fiihi naarun faxtaraqat faxtaraqat wallahu min waraa'ihim muxiit bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud. Adoo akhrinaya hoos ka dheh. Dadka qaar markay qofka sixraan ama loo sixro, qofkii loo sixray maskiin way, waxba ma oga, gabar ama haweeney qurbaha laga yaaba inay ku nooshahay. Qofkii wax loo sixray wuu soo wacaya qofkii, weliba waqti gaar uu soo wacaya, waqti oo dhan ma soo wacayo, maqribka kuluu soo wacaya, maqribka ama 6da maqrib markay tahay waqtigaasoo kuluu soo wacaya. Wa min shari qaasiqin idaa waqab, Ilahay yidhi, shartiisa Ilaahay ka magala Ilahay yidhi. Wuu la soo hadlay, xaalkiisa ogaanaya. Bal adiga noloshaadan iyo waxa ku tacalluqay tasarufaadka adigu samaynaysa iyo cidda kaa agdhow ay kula samaynayso u fiirso. Saacad gooniya waa lagu soo wacaya, halo, waa lagu soo wacaya, lambaran waa lagu aamusaa. Marka hadda lambar waxaa la sheegaya 05 ayaa Kenya la sheegaya ugu badanba dadka wax laga soo wacay. Marka is ilaaliya shayaadiintana, adinku yacni sabab ha u noqonina inay idinka faa'iidaystaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mar walba xukunkiisu soconayaaye. Dadaalkii iyo asbaabtii Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo jideeyeen aynu samayno. Allahan sharta socota dhinaca naga marsiiyo, Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo. Wixii shar nala rabana ee muslimiinta iyo bini'aadanka la rabana Ilaahay ayaga ha ku celiyo. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih, ayaga Allaha hoostooda ha ka siiyo. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.